Habeen habeenadii ka duwan haddaad arki jirteen Daahir Calasow Holland ka soo warrama iyo Maamalyuun oo California u guurtay oo Minnesota ka tagtay, halkaa Faaraxinka ka garbaashta. Hawsh sidii hore ma aha. Halkeenu joognaa, maama?
Nairobi.
Waa Maamalyuun oo markii ugu dambeysay mingiskii iyo wixii looga soo tumay Garowe, ayadoo faxfaxa oo gabaryana ku timid Nairobi.
15 jir calaqada.
Haddii ay maama Maamalyuun ay ka caban jirtay Faaraxinkii, waxaa laga yaabaa inay aroos gasho bilaha soo socdo.
Waa haddii nin fiican la ii helo.
Oo haddii ninka garka weynaaye qaadiga ah lagu laabto markaa horgeysana, maxaa la samaynayaa?
Horta see buu ahaa waagii?
Hadda goor waxaa dhacday Maamalyuun ayaa nin Faaraxinkii isguursadeen. Markii way ka dacwooto maxkamaddii gasho, waxay tii, ninkaan ha laga furo. Sheekh ayaa garka saas yiri. Markaas wuxuu leeyahay, waxaa sheegtaa Maamalyuun, ninkaani maxaad ku furaya? Marka iyadu waxay leedahay, ninka waa Faaraxinkii. Markaasuu ku yiri, warkaas ma fahmin, ninka maxaa dhacay? Markaasuu tiri, sheekhow, anigu garaan qabsada ma haysta kow dhee, ninku saas ma aha oo saas ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa Faaraxinka iga fur.
Marka faryaray baa la dhahaa.
Hadda waxa weeye, haddii la rabo in meeshaan wanaag laga helo, horta maamadu calaqad buusha soo noqotay. Waxa maanta ka maqan waxa weeye niman Faaraxinka soo ma?
Faarax.
Ha.
Faarax baa iga maqan, haddii Faarax la helo.
Jinki waa baxay.
Gaal waa liya, waa tegi.
Horta waxay tiri maamadu ilaahay ka sheekay doontee, bal horta marka hore nooga dhacday, waxay tiri waxay waalay maxay ahayd?
Anigu horta wixii dadka igu daraayo, ragga igu daraayo, wuxuu ahaa nin gaal waa la yidhaahdo, gaal ah. Raggana wuu ku kacsanaa. Dumarkana wuu ku kacsanaa. Anigana waa igu kacsanaa. Dee wuxuu noqday waa la kala leexiyaa liin iyo caano. Marka Soomaali badan baa yaabanoo waxay isleeyihiin, Maama Malyuun maxaa ka khaldan? Laakiin waxaa ka khaldan ninkaas jinkaabaa igu shaqaysanayay. Haddana Alla waa iga kaxeeyey. Maama Malyuun iyo Daahir Calasow caawa waa is ag fadhiya.
Was ag fadhiya.
Iyagoo Nairobi fadhiya.
Oo nabad qabo labadiba.
Oo nabad qaba.
Oo labadaba jin ka baxay.
Oo labadaba jin adiga weli kaama bixin baan umalayn.
Ma waa iga baxay aniga waa iga baxay.
Amaan calaqad ku noqdaa.
Hadda caawa waa inaad, inkastoo marka hore aan lahaa aniga iyo Xabiib Faarax aan lahay maamadii ka saara mingiska. Hadda maadaama adigoo kaa hor baxay, Waa inaad toddobaadkan ii duubtaa.
Aniga iga dhaqaaqay. Si kale ma laha. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof walba markuu yaraabaa dabqaad loo geliyey. Cusbana waa laydin siiyey. Labadiina meel bay idinku dhegan yihiin. Marka haddaad xoogaa fudayd isku aragtaan, waa in aad iska samaysaan waxa idi haya. Cidna yaan loo noolaanin.
Cidna loo.
Dad badan baa caawa waxay isleeyihiin Daahir Calasow iyo Maamulyiin col bay ahaayeen.
Haye.
Social media dadka ku jiraaye col ma noqdaan. Dadka waa isugu jecelnahay. Laakiin dee badweyn baan dhex dabaalanaynaayo, badweyntana bahalo badan baa ku jira. Marka saas ula socda.
Waxa weeye Ha, Maamulyiin wallahi waa jecla kowdha shaksiyan, weligeyna qalbiga uma gula xumaan, laakiin waxaan ku sheegay haddii maamada ilmahay dhashay la dagaalaysataa, haddii ilmihii dhashay la dagaalaysaa, imka cuqud ma qabo, anagoo la dagaalaysaa.
Dadna waa isugu jecelnahay. Thank you. Qof walbaan la dagaalamayay.
Ha, qof walba la dagaalaysa. Ha.
Kuwa aan dhalay. Maalintaan kasoo kaxayay Arizona, labadayda wiil barisina order baan ka haystaa hadeer.
Wale.
Maxaa? Marka anagoo keligayaan kasoo dhoofay. Marka waxaasoo dhanna waxaa keenayay kolley cillad buu ahaa. Cillad farsamo iga dheh.
Iga dheh.
Laakiin daawadeed baa la hela.
Waxaas leeyahay Faarax inkiga waxaa ku dira bahalka la yareeyena marka hore jinkaas u ahaa.
Waxa ragga badan ba ii guuriyeyba asagu ahaa horta baan umalayn.
Kow.
Marka ama hadda haddii la iga cuudiyey aan mid kale iska qaataa.
Hadda waxaa laga yaabaa haddaa midka ugu Faarax inkisan aad qaadato inuu kugu filnaado.
Inaan isaga samro. Laakiin uma adkaysan karo. Anyway, waxaan joognaa Nairobi, Kenya. Asxaab badan baa halkan fadhida.
Waxaa fadhiya ustaadkii Xasan Cujeel Cajami, Kingi Khaalid, Igla Saalax, ina Xaashe Dhooldhale, mataqaana ina Xaaji Gate, Abshir, asxaab badanaa meesha fadhida.
Welcome home here. Welcome to Nairobi.
Marka Nairobi soo dhow.
Thank you.
Marka waxay ka sheekaysaa markaa Garowe tagtay.
Nairobi baa-
Aniga horta waxaa heshay, adiga aa heshay, anigana aan helinaa jiro. Adiga waxaa heshay xinka Xabiib Faaraxa nasiibad u yeelatay. Oohinta, galgalashada. Ani ma helin. Igla Saalax soo dhow, oohin mayanba. Indhahooda ilin male.
Haye.
Ha.
Laakiin haddaan halkuu sheego, amaad wada yaabtaan caawa. Shaararka iska bixisaa.
Ii sheeg, ii sheeg.
Horta hore ninka la yidhaahdo Xabiib reer Minnesotaan isla ahayn. Muddo 20 sannadood isku magaalaan isku meel baanu deganay. Waana isnaqaanay. Ninka la yidhaahdo Xabiib wax ku kalifay ma garanayo. Maybe jinkii haya asagana haya laga yaabaa. Laakiin war buu ii sheega. Aniga iyo wiil kale iyo asagoo guri wada fadhino wuxuu igu yidhi, Maama Malyuune, waxaad social mediaha ka sheegtaa aniga iyo Xabiib baa iswasnay dhehe buu yidhi.
Haye haye.
Marka anigiina in lay hafro, anigoo 7 sano wax arag, in lay hafro, xoogaa waa xoqxoqda. Maxay idinla tahay idinka?
Nafta inaad ka been sheegto. Aniga waxaas leeyahay.
Anigu runtaa inta badan sheegaaye. Marka dad badan buu jinku hayaa.
Aniga waxaas leeyahay. Aniga maamul.
Qalababsi buu hayaaye, arrintaasaa jirte.
Maya.
Ee mana arag, mana sheegin, laakiin idinkaa idiin sheegay.
Hamar anigu labaas leeyahay. Waxaa leeyahay jinka kaa baxay Xabiib Faarax u galay.
Waa u malaynaya.
Ama waxaas leeyahay waxa kula hadlay Xabiib Faarax maya, jinkaaga kaa baxayo awgaas ku yiri waxaas.
Waa laga yaabaa.
Inuu jinki laftiisa.
Laakiin kolle sariirtaan saarnaa waa ila saarnaa Xabiib.
Mukula saaray?
Lugahana waa ii duugaaye, wiilkana meel hoosuu noo fadhiyey. Marka haddee hafar iga dheh.
Warkaas jinka weyn kaas. Jin
Taas wallaahi waa kan weynaa. Waa malaynaya. Marka anigu asaa anaa ka cuudin doona.
Waxaa iga warantaa Xamar, garoonka Xamar, garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Wallaahi garoonka Xamar markaan tegay waxaan arkay dhalinyaro aan inaba caadi ahayn, odayaal, dumar, wiilal intaba. Jacaylka ay i tuseen iyo respectiga iyo siday ii jeclaysteen, inay i xambaaraan baan ka baqay, i qaadaan. How they love me. Marka dad badan baa waxay islaayeen maamulihii Soomaaliya ma tegi karto.
Ah, ah, waxaas ka sheekay.
Laakiin been ma idiin sheegaye, from today Muqdisho waxa call iiga soo dhacaya oo maxaad noogu imaan weyday la ii leeyahay ma malayn kartid. Marka waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo Soomaali ah in Soomaaliya Soomaali ay iska leedahay, jacayl badanna inay Soomaali, anigu xoolo kama helin social media.
Igu sawir mooye.
Laakiin sawirkaas maaha.
Sorry, kama helin.
Taas Puntland bay ahayd.
Garow waxaa tiri, Garow igu sawir mooye, soori kama helin.
Garow ma oran, Puntland oo dhan baan inkastaana magaalo kale ka tegin. Haddana marwadii baa iga dhaqday, hadda marwadii baa magaalada joogta.
Marwada waxaa la yidhi marwo caadi ma aha.
Dani baa iga dhaqday wixii isoo maray. Marka guri haddii hooyadu ka maqan tahay, dee ninkuna wax badan kama ogaado reerka, waa mas-uul dhanoo waa madaxweyne. Marwadiina waa maqnayd. Intii kale oo dumar joogtay Puntlandna booyaasooyin baan kasoo qaada.
Waxaa la yidhi horta, waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi madaxweyne Jubbaland xilka waa dhigtaa la yidhi.
Anigu xilkii waxaan ku wareejiyey gabar Saare Cali la yidhaahdo.
Marka waxaa la yidhi waxaad tiri Mrs Queen, boqoradda MMS aa noqotay.
Ayagaa ii dhawaaqay.
Reeqardhaa ku wacdaa la yidhi.
Ree Qardhaa ii wacday. Nin shiikha wuxuu igu yidhi, "Ordo Qardha tag." Waan hadda magaciisa sheegayn. Marka waxaan ku yidhi, anadee queen baan ahaa, meeshana boqor baa jooga, king baa fadhiya. Marka ma aadi kara anigu halkaas, waa ka baqaya xoogaa.
Marka boqorka maxaa Ka faa'iidayso.
Boqorka waa maqan yahaa la yidhi. Dabamarkiina waxaan ka baqay sida wax loo xada ma aqaani in laysoo qabto.
Marka meesha kaga ka bum, haddana bum, boqorka bum, boqoradii bum ya.
Marka sheekadaas waa ka waxaystay. Laakiin Africa yaryaraan baan horta ka qaada. Dad badan baa waxay dhahaan sida aad uga eg tahay TV-ga marka lagaa daawado iyo sida aad u eg tahay Live lagula kulmo.
marka live lagula kulmo.
Hadda waxaaba lay dhahaa, waxaaba laygu haystaaba, maamadaba naga daayo, abaayo milyuun aan kuu bixino.
Adu maamada marka farxinka u gambaraysay marka hore baa la bixaysa.
Maya, maya, in la ii waxaan rabay la ii qadariyo, hooyo la iga dhigaan kale, laakiin hooyo sharaf loo hayo ma arag.
Maamanimada ugu khasaartay.
Maamanimadii Soomaali waa ku khasaartay, maama looma hayo.
Abay milyuun iskala baxa lagu qaatay.
Saasaa marka hore la ii qaatay, laakiin hadda way dhacdaa. Marka
Marka hadda ka waran cimiladaa markaad hesho, maskaxdaada fresh noqotay, jinkii kaa baxay. Haddii la ka waran markaan iminka ah in la aroosiyo unbaa u dhiman.
Wallaahi arooska horta easy ma ahano. Dee caruurtii la dhalayo waxaan ka baqaya intaan hadda aroosoon wax dhalo in la iga kufsado. Marka ilaa kufsigaas la joojiyo ma aroosi karo.
Weli hawshasaa ku dhigan tahay.
Waa baqahaya.
Haye, Wardheer maxaa tigi weyse?
Wallahi Wardheer waa jeclaa, waqtigaa igu yaraaday. Dawladdiina hadda waa iga fogtoo, Jigjiga inaan tagay noqon lahay. Marka
Wardheer, bal waxay tilmaamtaa meesha kaga dhalata Wardheer, tilmaam.
Anugu Galaadi baan ku dhashay magaalada.
Ha, Galaadiya ku dhalata.
Galaadi.
Galaadi.
Wardheer waa gobolkii, degmaduna waa Galaadi. Galaadi baan ku dhashay. Marka Ceel Cad meel dhahaan ku dhashay, aad baan u jeclahay meeshaan ku dhashay.
Hooyada halkaad ku dhalatay?
Hooyaday.
Mise Qoriga hooyada ku dhalatay?
Hooyaday Qorila kuma dhalanin, areadaas waxay ku dhalatay Galaadi, Galaadi areadeeda ku dhalatay.
Yucub. Ha ha.
Marka alxamdulilah.
Bal iiga waran markaad aragtay, marka qurbihii, markaad qurbihii aragtay, qurbihii waa soo joogta soo ma?
Si fiican.
Dalkina waa tagtay, farqiga u dhexeeya ka war.
Wallaahi kolley in badan baan horta Africa imaan jiray. Africa 2002 alifkii baa iigu dambeysay. Dee mar walbaba home waa home, laakiin mar walbaba naxdin baad qurbaha ugu imaanaysaa, baad ugu imaanaysaa dalka. Dadkan vitamin D bay haystaan oo caano organic oo caano geel la yiraahdo iyo qorax bay haystaan. Inkastoo hadda Arizona degan oo qoraxdii haysto, laakiin caanii geela iga maqan. Laakiin mar walbaba
Markaad garow waxaa la garoora cabaysa.
May, garoor ma cabin.
Maxaa?
Caana waxaan cabaayay geelo dhalaan ah.
Oo dhanaan ah. Marka maxaa la dhahaa af Soomaaliga markay caano dhanaadaan?
Suusac baa la dhahaa iyo karuur iyo Karuur.
Karuur. Karuur, ha, karuur, ha.
Karuur.
Annaga waxaan dhahnaa garoor xagga.
Ah, garoor anagu arigaan dhahnaa.
Walle.
Ah, anagu caanaha arigaan garoor dhahnaa.
Annaga suusac waxaa u naqaanaa markay dhaayadana ka tagaan, dhanaankana aysan gaarin.
Ka tagaan.
Laakiin waxaan dhahnaa karuurkaas. Ya.
Garoor baa dhahdaa.
Garoorka waxaan dhahnaa markay caanuhu markaad dhab siiso ay Ha.
Qab indhaha dhiig kaa yihiin.
Marka dhaayadana hadda Nairobi ku cabaysaa, xagga maxaa dhaay uga cabaysaa?
Xagga waxaan ugu cabi waayey, maadaama aan waddan kale ka imid, waxaan ka baqay inay xanuun igu dhaco, malaria iyo wax igu dhacaan. Marka caanaha dhaydaa laguma hormaro. Caanaha dhaydaa, cambaha, babayga laguma hormaro. Liinta iyo caanaha karuurkaabaa lagu hormaraa. Kuwaasaan marka baallaha kasoo rifay. Markaa Nairobi imidna dhay baan bilaabay heer.
Marka aniga waxaan cunaa hal mara wax cunaa, inta kale caanahaasaa cabaa.
Inaba caadi maaha.
Waa caano geel waay, wax kale ma cabo, uma baxna, gaajana ma dareemo.
Ma dareemaysid.
Ya.
Calooshana ku baxaysa.
Caloosha ay baxaysaa.
Inaba caadi maaha.
Marka maamalyuun daa socda leeyihi.
Maxaa kuu qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan 6 bilood inaan sii joogo halkaan.
Ha, waa inaan kugu soo noqdaa marka.
Ha.
Haye.
Goortaa mingiskayga tumaysay waa inaa ii sheegtaa.
Haye, kaagii.
Balanta calaqad soo Ha, calaqadkayga taha.
Aniga calaqad kuu noqonaya. Anuu saa kuu warfinaya waa in la arkaa.
Ha, ood ii gelisaa horta wixii.
Ha. Wax walbaan kuu gelinaya.
Majaha u daaya, madaxa u daaya, ya.
Candhuufo yarnaan kuu gelinaya.
Ya, qandhufeyna dhakab. Ya.
Baalku caadi ma aha.
Ha.
Anigoo saqlaynaya waa aragteen sooma?
Ha, adoo shaqlaynsa waa ku arkaa.
Haye.
Ani marka hore waa fahmay inuu hay.
Weligay waa leeyahay.
Ha.
Markaan soo galayba social
Laakiin waxaan xagee ka soo raacin?
Horta aniga geedkan waxaa layga tumay 1988kii baa dabqaadka ugu horreeyay la iiga gashay.
Ma dhow, ma dhow.
Waqti hore Soomaaliya nabada.
Waa kuu qaangaar.
1989kiina waxaan qaatay wax la yidhaahdo muul baan qaatay. Sagaal ciyaaro daaduf buu ahaa. 2015kii, 2016ka bilowgiisina waxaan iska sameeyey wax olkhis la yidhaahdo. Adigu anigoo shaqaysta oo olkhiskayga iska waxeeyo, lacag badan iiga baxday, ayaan waxaan sameeyey alaabtiisi intaan la orday baan qashinka ku riday.
Haye, adaa haysatay dee.
Anigaa raadsaday.
Ha, ilan fuduulaada kaa bilaabataba.
Weliba nin kulul oo la yidhaahdo Akhombash oo dadkaba burburiyaan isim ku qaata. Alaabtii baan qaaday, qashinkaan geeyey. Kabacdina maxaa dhacay? Alaabtii markaan qaaday wax yar kabacdiba timaha horta iska xiira. Waanan social media soo gelinin. Gurigii qaylaa ka yaraysa, markaan hadlayno waxbaa gurigii garaacaya, waxyaalo badan baa jiray. Kabacdina waxaa dhacday in aan anigiina dee haanta qashinku igu riday. Haanta qashinku waa Facebook. Marka haan qashin baan ku riday alaabtiisii.
Asa haanta
Isaguna haan qashin oo kale igu riday.
Haye, oo kaa casay.
Dadkiina waxay la yaabeen waxaan ku hadlayo. Marka anigay arkayeen, laakiin nin baan ahaa, rag baa iga buuxay. Nin maamo meedara igu jiray, nin Aqombash la yidhaahda igu jiray, nin la yidhaahdo mataqaanaayey to Aqaalooma hadda isinka aan ku qaata igu jiray, nin gaal waa liyo gaal oo in badan igu yiri khamre cab oo sigaarkii aad ogeydeen oo suuqa lasoo fariistay.
Faarax. Laakiin weligaa qabri maada cabdi?
Weligayna khamri ma cabin, isaguna waa ka diiday inaan ka cabo, laakiin sigaar publica waa lasoo fariistay. Isagaa yiri soo gado. Marka waxyaalo badan buu
Marka madaxa xiirna asbaa ku yidhi.
Wax walba isaga ii diray, caruurta cayri, kan cayri, kan Daahir cayri, Daahir cayri soo baallaha ka rif, baallow kaa rifaa oo ka neceb yahay.
Laakiin filimka Waxba kaa dhadhicinaya.
Wax walba iga
Laakiin ani waxaa la yaaba taqaanaa maama saas xitaa marka horena waxaan markaas baranayna qof ahlu cibaado ah, taqwo ah, mar kastaba un mataqaanaa un markuu soo gelaya xitaa ka bilaabo mataqaanaa Adkaarta akhrista.
Haddaba waa Adkaarta akhrista.
Ya, wasqaba waaye.
Weligiis iyo allihiis.
Laakiin xanuun aa qabtay oo kale Ma jirin.
Ma jiro.
Waxaad dhehaysa un timaha waxaa la yidhi iska xiira, kansaraab saasaa yimid.
May, kansar waa jiraa, kansarka.
Soo ku ogaatay inuu jiro?
Dhakhtarkaa ii sheegay wuu jiraa. Marka waxaa la hadda markaan noqdo baan waxaan gelayaa baaritaankiisa.
Ma hubtaa halkaas?
Ha, waa
Ama waxaan kuu sheega gaalka waa.
May, gaalka iima sheegin. Taas waxa weeyaan wax caafimaad maaragtay. Mentally ma meeshaan ma yaala moogtaha. Wixii caafimaada waa caafimaad. Dhakhtarku wuxuu Soomaalida wax walba way qarsataa, cudurka way qariyaan, laakiin cudurka wax la qariya maahan.
Laakiin timaha dee kaama qaaday asiga, adigu baa iska
May, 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 may. Timaha dadka waxaa ka xiira waa chemoga. Aniga chemo la iguma shubinin, laakiin waxa waaye waxaan kale oo actionka iyo dadka Runtii markaad fiirsidna, Soomaali oo dhan iyo AMS bay noqotay. Dad badan oo cadow waan yeeshay, buuqaanuna waa jiray. Anigiina dee isdifaac baa meesha yaalay, waan isdifaacayay. Laakiin wixii timaha iga xiiray, anaa iska xiiray timahayga. Dadka timaha waxaa ka xiira kansarka markay ku dhacaan, marka kiimooda lagu shubo. Aniga kiimoo layguma shubin, laakiin inaan baaritaan kalaa ii dhiman.
Haddaa cibaadaysto kabacdi waxaas quraac.
Hadda weliga waa cibaadaystaa. Laakiin cibaadada culummada waxay ku leedahay, mar haddii jinka xoolo la siiyo kuma baxo, wuu kaa tegayaa, laakiin wuu soo noqonayaa. Haddaanse xoolo weliga aadan siinin, ma kuu imaanayo. Marka wax kastoo la inkiro, runtaa ka adag. Ha, runtaa ka adag.
Haddii la sii mar walbana maxaa ba'aya? Adu maxaad qashinka waxaad ula doonanaysaa? Ma
Waabataan ka yaabanahay hadduu halkaa isaga ka yaalo.
Horta Fuduusha iska jooji. Nimankaan hadday nimankaan sideed sideed laga habeeyey.
Hadda waa muslimo. Edab baa lay bara hadda.
Ha, waxooda qashinka la aadi.
May, edab baa lay bara hadda. Waxooda meel qurux badan baan u dhigayaa, calaqadna waa ahay. Wax dambe igu soo qajaamayana malahan, wax dambana igama rabaan. Calaqad buu raadinayay.
Waxaa kaloo aan mataqaana inaan ku weydiiyo, reer Boosaasood, reer Qardhood, reer Garwood, reer intaan reer Gaalkacyo ka ahayn iyo reer Wardheer way noo yimin, waxay kulli calaqaday wada rabaan inay wada noqdaan. Say ku suurtagelaysaa?
Wallahi dadkaas anu kama warqabo. Qof kasta wuxuu rabo isagay u taallaa.
May calaqadka shuruudo mar meel lagu noqdo?
Calaqadka horta geedkan waa lambar cid walbaa u baahan, xataa Ceelbuur iyo Cadaado iyo waa looga baahan yahay calaqadnimo.
In la geeyo.
In la geeyo. Qofkuna wixii asaga haya waa aniga islaanta iga tunto calaqadnimo muulka iga dhigtay. Habar Gidir baad marya dheer baa la oran jiray, Madiinayna joogta, Allah u naxariista. Soo ma fahminin? Marka meesha cid walbaba wuu raacaa geedku.
Marka ciddaa jinka dhihi jin aan dhihi jirin.
Ma jirto wax jira. Jinna waa jin, insina waa insi.
Marka waxaa leedahay waa lafooda ku dayaya.
Nin walbaba waa lambarka ugu koreeya adugu qof walbaba, laakiin meel suu gaarsiiyo wuu u daayaa. Laakiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa kulligiin oo dhan, hadduu idi haya xataa inuu mataqaanaa inuu Ilaahay idinla heshiisiiyo. Laakiin wax lagu kaftama maahan.
Annaga ma laga yaaba qaadkan aan cunayna inay iyagana leeyihiin cuna?
Qaadka iyo warka badan iyo dubaabka iyo nimanka bahalka wada jilcay iyo adduunyadan iyo Waxaanoo dhan muxuu jilcin waaya?
Bahalka maxaa jilcinaya?
Wuu kaa baabiinayaa. Marka waxaasoo dhan Muxuu kugu didi waaya?
Ma gabadha u diida?
Isagaa kaaga tagaye.
Waa fawdisti.
Ilaahay baan ku dhaartay, naagaa baa u tagaa.
Waa fawdisti.
Believe or not.
Waa fawdisti.
Marka waxa weye khatar baa ku jirtaan haddaa aragtaan gabadha afka taagaysa. Fiisha iyo waxbaa jira.
Farxin. Saasna maaha, saasna maaha. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Baryari. Marka Meeshaan
Waayahay. Maamo Malyuun markaa aragto waa qof kaftan badan ee entertainment inta badan samaysaa, way ka qoslaa dadka. Qofka bini'aadamka dee mararka qaar waxaa isku xanuunsan yahay, wuxuu rabo dhihi karaa, laakiin heartigeeda markaa fiiriso qof heart fiican wey. Waxaad fahmaysaa marmar ayadoo ku dhahayso "Aniga gaal baa noqday, diinta ka baxday," waxay leedahay, way soo geli, waxay leedahay haddana "Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed" ku bilaabaysaa. Ma fahamtay?
Waa gaalka, waa ninka
Ma fahamtay? Iyadoo waxaa sheeganayso ayaad adkaarta ku bilaabaysaa. Ma fahamtay? Iyadoo madaxa soo qawsto, soo xiiratay, ay markay soo gasho haddana adkaartii yaa akhrisanaysaa, waxay akhrisanaysaa. Waxaad fahmaysaa qofka heartigiisii inuu nadiif yahay, weli uu fiican yahay, laakiin culaysyo ay haystaan ama wax ka tan weyn oo qasbaya ya. Marka qofku markuu xanuunsan yahay ama uu dhibaato haysato, dadka Soomaalida waa in u garaabaan. Laakiin dad qof ku tiraahdo saasaa tood sii cayso ood sii waxayso, way kasii dari un.
Iyo waa kibir iyo u samaynaysaa.
Waa kibir iyo Iyo saana yeela iyo. Marka qofka markuu xanuunsan yahay, waxaa qofkaas ku waajibay inaad qofka si wanaagsan u haasho, ee bal aad la tacaasho si Soomaali dadkeena dadka igaa waalanba.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, maadaama anigu Maama Milyuun aan ahaa oo aan youtuber ahaa, dhibaatooyinkii dadku ii geysteen, waxyaalihii khaladaadka badan ii gaarsiiyey, ma is oran kartaa dadkii waagii YouTube-kayga xiray inay iyaguna dhibaato ku leeyihiin falkii isoo gaaray?
Ha, ee adiga mataqaanaa, adna waxaad ku samaysay dadka aan hadda kor waa kala hadlay. Meeshan dhalinyaro Soomaaliya joogto oo gabdho iyo wiilal leh waxay ka qalaabtaan YouTube-kaasi wax keenaan biil. Adiga waa shactarayna, waa soo gelaysaa Facebook, YouTube waa soo gelaya. Gabadhi ama wiilka video kaa qaadanayaan. Markay video kaa qaataan kama haraysid.
Anigu ma iska leeyahay laakiin video.
Ha, adaa iskale xaquus ha, laakiin da waxaa dadku inay kaa dhex qalaabtaan rabaan.
Hadda wax fiican ma iigu qoraan mise waxay ku qoraan?
May, haddii waxaan kugu qoraan, taas waaba dagaal moogta ay kugu soo qaadeen. Laakiin kuwa iska qaraabanayo halkaa gashtay ayaad waxay marka ayagana xanuunka adiga aad dareento kale ay dareemayaan. Marka wax qofka loo xiro wax ka xun ya. Anaa saddex qof dhaqaanaa oo dartaa YouTube looga xiray dartaa.
Ka badan baa looga xiray.
Ama aan saddex aqaan.
Waa ka badnaa.
Aan saddex aqaana oo isdacwood. Marka waxaan dhihi karaa hadda waxaan furaynaa bog cusub oo dhinaca social media ah oo integration isdhexgala oo ah inuu qofka dad doonayo videoga qaato uu kugu yidhaha ma malyu videoga qaataan rabaa ya. Sababta Saa, laakiin dhalinyarada kama maarma horta maro.
Waa haddaan ogolaado soo ma? Soo ma inaan ogolaado soo kama?
Adiga horta maa maxaa ula baxday? Maa maxaa ula baxday?
Inaad dadkaad maamo tahay.
Maama waxaan ula baxay maamo lagu soo qoraayo videogeeda anigoo qaawan, anigoo kirista qaba, anigoo maaragtay waxun laygu qoraayo, anoo la anigoo Wax walba laygu leeyahay, haddana lacag laygu samaynay, haddana abaal la igu hayn, haddana aan kuu sheego, haddaan hadda ku dhaho oo waxaas anaa iskale, waxayga hayga taaban aan ku dhaho oo waxaygii la qaato, haddaan kaa qaato berri, maanaa dembiga iskale mise adaa dembiga iskale?
May waxaas waa falish.
Thank you.
May, ayagaa laakiin waa lagugu daaranaya maama. Adiga horta waxaa ogolaataa feefar marka wixii ku caynaya, horta qof ku cayso oo dad ku dulmiso mise wixii hunguri kaa dhex raadinayo. Ani daahiraan ahay, wixii hunguriga dhex raadinayo ma taabto. Qofkii laakiin cay uu dul qorto waa ka report gareeya, waa la dagaalaa. Laakiin qofkii mataqaanaa hunguri kaa dhex raadinaysa, dhaysa 200, $300 ka hel clipkan imaamada leedahay, waxaan qabaa inaad u fasaxdo caawan, aadan dhibin kuwaas. Qofkii si saaxiibtinimada kula saaxiiba aad si wanaagsan ula macaamisho, adoo tixgelinaysid ay ku tahay sadaqo inaad qofka xitaa wax siisid.
Anigu runta markaa idiin sheego, qofku inuu run sheego, inuu been sheego, inuu run sheegaa fiican. Anigu systemka Soomaalida hadda waan ka baxa. Waxaan jinka isaga soo tumayna waxa weeyaan inaan gaaro system fiican, inaan gaaro, inaan wax isbedelo. Waddanku Hollywood buu leeyahay, dad wuxuu leeyahay Copyright iyo waxyaalo badan oo kale.
Copyright.
Aniga in YouTube-kayga la xiro, caqli badan baa iiga kordhay. So waxa weeye anigu caanahan Daahir Cali Sowba iskale, hortiisa ay yaalaan. So inaan caanihiisa weydiisto, koob iigu shubo oo aan cabo, asagaa ii ogolaan kara. Laakiin inaan xoog uga qaato ama aan maaragtay waxeeyo ma ogolin. Haddaa kuu soo hartay, runtaan idiin sheegayaay, magacayga iyo masawirkayga iyo videogayga anaa iska leh. Qof bini aadana oo anu ogolahayna ma jirto. Soo maada garan? Hadda sidaan oo kale video baa layga duubaya, soo maha? Waxa la igu duubanayo waa Daahir Calasow iyo aniga waa iskula jirnaa. Hadduu Daahir Calasow YouTube-kiisa gashado iyo haddii qof kala gashado waa.